Halkan maanta waxaan isugu nimid inaa bini'aadanka aan sharciga haysan sharci la siiyo. Waa xuquuqda bini'aadankay ka mid tahay. Qofka bini'aadanka haddaanu sharci haysan, wax ma qabsan karo, caafimaad ma helayo, iskuul ma tegayaan. Dad baa awlaaddeedu ka maqan tahay, dad baa xaasaskoodii ka maqan yihiin. Marka dowladda Canada waxaan leeyahay, sidii ficneeda Soomaalida u soo dhoweyseen, dadka kalena u soo dhoweeya, annakana noo soo dhoweeya. Waxaanu rajaynaynaa inuu Prime Minister Trudeauna maqlo. Dadka kale waa u gurmadaan, annakana hana loo soo gurmado. Meel ay joogaan dadka sharciga la waa ku dhibaataysan yihiin, ama Soomaali ha noqdaan ama ajanabi kale ha noqdaan. We need status for all.
No, this fight for status is just beginning right now. The federal government at this moment is going to be making plans to decide how many people from our communities will get status. We have to increase the pressure. We have to meet with our federal government ministers. We have to ensure that everyone in our community is phoning them and we're signing petitions and getting involved in this movement. This fight is just beginning right now. We need to all come together, regardless of what country we're from, what language we speak. If we want to make this country our home, we need status, we need permanent residency, and this government needs to recognize the contribution that our communities make. Our communities do all the essential jobs in our, ranging from driving to manufacturing to healthcare. And why is it that our communities do not have status, which means that makes them more vulnerable to poor working conditions, to exploitation? We got to fix this, and we're looking at the federal government to make this right.
Banaanbaxan maanta xuduudda iyo xoogga lagu soo dhigay waa banaanbax aad iyo aad u fiican. Dadka Soomaalida siiba waxaan ka dhiirgelinayaa inay soo baxaan, sababta ah wiilal yaryar oo dhalinyaro ah. Waxaad maqlayseen maanta wiil yiri 17 jir ilaa 30 jir baanu meesha ku joognaa, sharcina ma haysano, waana la eryanayaa. Marka dadka ina eriska laga daayo oo sharciga la siiyo, xuquuqdoodana la garto, because bini'aadanku haddaana xuquuq lahayn, wadankii waxba kama qabsan karo. Most of the people shaqada qabtana taxka way bixiyaan oo dowladda taxka waanu ka bixinaa. Anigaa ka mida, 5 sanaa wadanka joogay, sharciga waxaan ku qaatay 2 bilood, laakiin weli dadka walaaladaya waan u ooyaya. Waxaan leeyahay sharci ha la siiyo, sababtoo xanuunka aan anigu dareemay labadii bilood, qofka shanta sano joogay wuu dareemay.
Haa, maanta waxaan isugu nimid halkan oo mudaaharaadkan ballaaran aan u qabannay status for all wax la yidhaahdo. Qof kasta oo waddankan jooga, ama qaxooti ahaado, ama workers, migrant workers ha ahaado, ama undocumented ha ahaado, ama international student ha ahaado, qof kasta waa in sharci la siiyaa ayaan u nimid. Sida aad la socoto, 400 iyo ziyaado oo Soomaali ah oo dhallinyaro ah oo shaqaysta ayaa deportation lagu xukumay. Waxaan weliba gaar ahaan annaga Soomaalideena u dagaalamaynaa in dadkaas deportationka laga joojiyo oo la cafiyo oo shuruuc sharcigooda gacanta laga saaro, nin kastaba degenaanshaha, kadibna la siiyo citizenshipkooda ayaan u dagaalamaynaa. Marka tallaabadan maanta banaanbaxa waa tii ugu horreysay. Waxaa noogu xiga inaan la kulanno siyaasiyiinta federaalka iyo kuwa gobolka, inaan la kulanno oo mid mid aan la kulanno xildhibaanada. Gaar ahaan waxaan la kulmaynaa marka ugu dambaysa, muxuu ahay, Jagmeet Singh oo ah ninka mucaaradka madaxa u ah iyo Justin Trudeau, si aan u fulinno hawsha aan wadno oo ah in sharci la siiyo dhammaan, qof kastaba la siiyo.
Yeah, so I mean, we have been building a movement across this country to take on the unfair immigration rules that exist that stop many of us from being able to make Canada our home. So right now there's 1.2 million people who are here with temporary visas, work permits, precarious status, and an additional half a million people who do not have status, who are undocumented. And so the Canadian government doesn't make it easy for us to get into this country. And so this rally is made up of so many different communities: the Somali community, the Chinese, the Tamil, the Spanish, the African, the broader African community. So many people here have come out today to say it is unfair what's happening. We need status, we need it now, and you cannot continue to have these unfair immigration rules that separate us from our families and make it very difficult to work in this country.
Soomaali badan ayaa ka soo qayb gashay. Masaajidadii ayaan ka iclaaminay, masaajidaan ka iclaaminay, communityda nala shaqeeyey. Waxaa soo baxay maanta ilaa 200 iyo ziyaado Soomaaliya soo baxday, inkastoo weatherka uu xumaa. Haddee waxaan rajaynaynaa, hadduu yidhahdo way arkeen dagaalka, inay ka soo qayb galaan oo mataqaanaa bannaanbax markuu jiro xuquuqda loo dagaalamayo inay ka muuqdaan oo aan tusno siyaasiyiinta awooddeenna siyaasadeed inaan tusno.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaana ka imid waddanka Norway. Waxaanan matalaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway oon guddoomiyaheeda ahay. Waxaan maanta la kulmay intaan joogistayda waddankan Canada, maalmaha aan joogay mudaaharaadkan oo runtii ay qayb ka ahaayeen Soomaalidu. Marka loo doodayo xuquuqda Soomaalida waddankan Canada, especially kuwooda sharci la'aanta ah, waxaan anugu aad baaq ugu dirayaa Soomaalida waddankan kuwooda sharciga haysta. Waxaana leeyahay waxaa loo baahan yahay wax la yidhahdo solidarity, wax la yidhaahdo oo in solidarity loo muujiyo iyo garab istaag iyo naxariis iyo garab jileec in loo muujiyo dadka aan sharciyada haysanin. Taasi waxay abuuraysaa society midaysan, idinkuna wanaag baad ka helaysaan. Hooyooyinka dhammaan carruurtoodu ay dhibaatooyinka gaareen iyo kuwa kaleba, waxaan rajaynayaa inay garab siiyaan mar walba kuwooda jilicsan ee sharci la'aanta ah. Waanad garanaysaan meesha la leeyahay lagu celiyo dadkan. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto booqashadayda waddankan Canada gudaheeda inaan mar walba aan garab istaagno dadkan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa inaan lagu ekaanin keliya mudaharaadyada ee la muujiyo dhinaca kaleeto aqoonta aan u leenahay arrimaha kale inaan uga faa'iidayno, ay ka mid tahay in la muujiyo dhibaatooyinka dadka gaaray oo lagu muujiyo warbixinno la diyaariyey, in lagu muujiyo sida for example reports la diyaariyo, research la sameeyo iyo waxyaalo kaleeto fara badan. Waxaa kaloo aad muhiim u ah in arrintan aadan marna ka istaaginin oo heer kasta oo siyaasadeed ay leedahay aad la gashaan. Marka aadaan uga mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey oo adeer ugu horreeyo iyo gabadha kaleeto oo Latiniga ahayd oo hadda aan wada joognay iyo tiimka dumarka ee garab taagan intaba. Waxaanan leenahay annaga u soo jeedinayaa Somali community-ga in Canada iyo leaderskoodaba inay mar walba garab siiyaan dadkan jilicsan.
We can do better if we are cared for. Status for all. Status for all. Status for all. We want it now. When do you want it? Now. Now. Thank you.